Cabdikariim oo ka soo hadlaya Bakistan waxa uu yidhi: haddii dhammaan muslimiintu ay wada aaminsan yihiin Qur-aan isku wada mid ah iyo axaadiis isku wada mid ah, maxay u jiraan haddaba afar madhab? Maxayse afartan madhab u kala duwan yihiin? Su-aashana waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal aada u xasaasi ah. Walaalkeena waxauna weydiiyey haddii dadka muslimiintihii Qur-aankay aaminsan yihiin uu isku mid uun yahay, axaadiistuna ay axaadiis isku midana ay wada aaminsan yihiin, maxay afar madhab oo kala duwan u jiraan? Dabcanna waan ku waafaqsanahay haddii aynu nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca in dhammaanteen aynu Qur-aan isku mid ah iyo axaadiis isku mid ah inaynu dhammaanteen wada aaminsannahay. Weliba dhammaanteen waxaan aaminsannahay kitaabka ugu saxiixani inuu yahay Qur-aanka, Qur-aankana uu kusii xigo Saxiixulbukhaari, Saxiixulbukhaarigana uu kusii xigo Muslim, kadibna waxaa kusii xiga kutubu sita oo kale ah Abu Daa'uud, Tirmidi, haddana Ibnu Maajah iyo Sunan Nasaa'i. Kutubu sitana afartaasa ugu muhiimsan. Arrintan dhammaan muslimiintu isku waafaqsan yihiin inuu Qur-aanka ugu sarreeyo, Bukhaari ku xigo, Muslim kusii xigo, afartaa kitaaba kalena ay kusii xigaan. Haddaba su-aashaada ah maxay u jiraan afar madhab oo ay haddana u kala duwan yihiin? Haddaba haddaan eegno afarta madhab ee caanka ah aynu maanta haysanno, aynu u tixgelino afar imaam oo aynu raacsannahay, sida Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed ibn Xambal. Ilaahay afartoodaba ha wada naxariistee. Dabcan afartoodaba waan wada jeclahay, afartoodaba waan wada xushmeeyaa. Dhammaantoodna Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana Ilaahay geliyo. Haddaba walaal aan ku saxo, waxaad ogaataa afartan madhab waxay u yimaadeen inay dadka muslimiinta ah islaamka u sharaxaan. Waxaadna ogaataa had iyo jeer inaysan iskhilaafin, laakiin marar aad isaga kooban ayay iskhilaafaan. Xataa waxaan odhan karaa 90% ilaa 95% waa isku mid oo isma khilaafaan. Weliba xataa waxyaabay ku kala duwan yihiin waa waxyaabaha iska yaryar, laakiin waxyaabaha waaweyn ee islaamku uu ku fadhiyo iskuma khilaafaan. Salaada, sakada iskuma khilaafaan, laakiin waxyaaba iska yaryar oo salaada khuseeya, waxyaabahaas laga yaabaa inay mararka qaar ay ku kala duwanaadaan. Marka xataa waxaa yaryar ay ku kala duwan yihiin maaha wax waaweyn oo in lagu dagaalamo u qalma xataa maaha. Waa inaadna ogaataa 90% ilaa 95% in ay dhammaan ay ka wada siman yihiin madaahibtu. Weliba waxaan kaloon kuu sheegi lahaa afartan imaam dhammaantood afartooduba waxay wada yidhaahdeen haddii aad aragtaan fatwo aan bixiyey, fatwadaas oo ka soo horjeeda Ilaah iyo rasuulkiisa, fatwadaydaa iska tuura oo hadalkaa rasuulka Ilaahay ay yidhaahdeen qaata oo raaca. Marka horta waa inaad saa u fahantaa afartan imaam inay u yimaadeen inay inaga diinta inoo sharaxaan oo inaga ina fahamsiiyaan diinta. Sidoo kale isla su-aashaada ah haddii Qur-aan isku mida iyo axaadiis isku mida la qaadanayo, maxay haddana u kala duwanaanayaan? Su-aashaasaa su-aal muhiima ah. Xataa dabcan anigan hadda kula hadlaya su-aashana dhowr sano ayay ii dhibi jirtay. Haddana alxamdulilah Ilaahay wuxuu iigu nimcaystay inaan la kulmo culummo fara badan, culummadaasoo ka socda madaahibta dhan, culummo badanoo iyaga ka midana wada sheekaysi baan la yeeshay. Dabcan waqti badanna waan la qaatay. Isla su-aashanoo kale ayaan dhammaantoodna wada weydiinayey. Dabcan maadaama culummo badan oo kala duwan ahaayeen, jawaabaha ay siinayaana qaar xoogaa baan ku yar qancayay, qaar aad baan ugu qancayay, qaar in yar baan ku qancayay jawaabtooda. Ugu dambeyntii alxamdulilah markaan culummada badan ee madaahibta ka kala socda aan la wada kulmay, alxamdulilah aragtidii aan islaamka aan ka qabay iyo sidoo kale aragtidii aan kala duwanaanshahan aan ka qabay, fahankaygii iyo aragtidaydii markaas ayay badatay oo weynaatay. Maadaamaan culummada faraha badan ee kala duwan aan mid kasta aan si toos aan ula hadlay. Weliba haddana saasay tahay, waxaad ogaataa Qur-aanku inuu leeyahay suuradda saddexaad aayadda 103aad, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay dhammaantii wada qabsado, hana iskhilaafina oo ha kala tegina. Marka inagu haddaan muslimiin nahay, waxaa lainooga baahan yahay inaynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno oo ah Qur-aankaas iyo axaadiistaa saxiixa ah. Dhammaan muslimiintuna, dhammaan muslimiinta Ahlusunna Waljamaacana dhammaantood waxay isku wada raacsan yihiin oo ay dhammaantood wada aaminsan yihiin Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa ah. Haddaba bal aan kuu sheego kala duwanaanshaha yari sababta uu imanayo. Weliba waxaan rabaa inaan tusaale aan kugu fahansiiyo. Badan horta aniguna waxaan jeclahay qofka marka raba inaan wax fahansiiyo inaan tusaale usoo qaato, waayo tusaalaha markaan usoo qaato qofku si fiican ayuu jawaabtii u fahmaya markaan tusaalaha aan usoo qaato.
Haddaba intaan ku jawaabin, waxaan doonayaa su-aal dhib yar inaan adigu weydiiyo. Khaasta weliba waxaan su-aashan weydiinayaa dadka luuqadda Ingiliishka yaqaana. Haddaba waxaad ii sheegtaan sidee loo spelling gareeyaa ama sidee loogu dhawaaqaa oo xaraf xaraf loogu kala dhigaa ereyga color. Bal isku day, haddaan color ku dhaho ereygaa, bal xaraf xaraf igu kala dhig. Bal videoga yar qabo, ii jawaab. Facebooka iyo YouTube-ka labadaba live baan ku jiraayay, bal waan idin sugayay, soo spelling gareeya. Haddaba dadka qaar baa laga yaabaa inay dhahaan ereyga color haddii la spelling gareeyo waxay noqonaysaa colour. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhahaan oo ay soo qoraanba ereyga color haddii spelling lagu sameeyo wuxuu noqonayaa color. Haddaba adaan su-aalku weydiinaya, labadan midkee saxa? Haddaba qofka luqadda Ingiliishka sida fiican u yaqaanaa waxa uu kuu sheegayaa oo uu ku odhanayaa spellinga hore waxaa adeegsada British Englishka, ereyga dambena ama spellinga dambena waxaa adeegsada Americanka, American Englishka. Haddaba maadaama inta aad ila fahantay, su-aal baan ku weydiinayaa: labadan erey markaa midkee sax ah? Haddana su-aasha markaan weydiiyo, dadka qaarba waxay odhanayaan, qaar waxay odhanayaan tooraa saxa, dadka qaar waxay odhanayaan ta dambaa saxa, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan labaduba waa sax. Haddaba dadku iyagu saa u kala duwan oo qoloba ay leedahay kuwana saxa, qaarna ay leeyihiin labaduba waa sax, haddana ma arkaysid dadkii oo isku haysta oo isku dagaalaya. Bal fiir marka, iyagoo kala duwan oo labadii erey lagu kala duwan yahay ayaa haddana isku mid la wada yahay, oo dadka English Britishka ku hadlaa kaa hore adeegsanayaan. Tusaale ahaan oo kale India, aniguna Indian ayaan ahay, oo waxaan odhanaya kaa Britishkaa saxan. Qofka kale Amerikaanka ee America joogana wuxuu odhanaya kan kala saxan. Fiiri marka, isagoo haddana isagoo la kala duwan yahay ayaa haddana la wada saxsan yahay. Sidoo kale bal example kale aan ku siiyo, bal tusaale kale aan ku siiyo. Sideed ugu dhawaaqi lahayd ereyga often? Bal fiiri, dadka qaar waxay odhanayaan haddii imika intaa ku dhawaaq lagu yidhaahdo often bay u akhrinayaan, dadka qaar waxay u akhrinayaan often. Bal fiiri marka, ereygan awal hore waxaa loogu dhawaaqi jiray often, kadib waxay noqotay haddana often. Isla maantana dad baa ku doodaya oftentii horaa saxa. Marka u fiirsa, tiidaasaa marra la leeyahay hala muujiyo, marra la leeyahay yaan la muujinin. Haddana saasoo tahay waxaan ognahay labaduba inay saxan yihiin. Haddaba isla saasoo kale madaahibtanaynu haysanaa. Horta madaahibtu afar keliya ma ahayn, waxaa jiray tobanaan iyo boqolaal imaam oo dunyada soo maray baa jiray oo taariikhda soo maray. Laakiin afartan imaam aynu naqaano, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, afartan iyagu aad bay caan u ahaayeen. Saasuu ayuu madhabkoodiina uu aad ugu faafay. Waxaan laga yaaba wax caanka ka dhigay inay ardaydoodii ay yihiin. Laakiin taariikhda waxaa soo maray imaamyo fara badan, laakiin afartan oo keliya ayuu tacaalimtoodii iyo madhabkoodii uu caan noqday, uu faafay. Taasina waa sababta maanta aynu adduunyada aynu afartaa madhabay waaweyn u kala haysanno. Laakiin mar walba waa inaad maskaxda ku haysaa imaamyadani inaysan u imanin inay islaamka kala qaybin ku ridaan. Keliya waxa ay samaynayeen islaamka sidii ay u fahmeen ayay rabeen inay dadka ugu sheegaan. Weliba shayga doonaya inay sharaxaan hadduu qur-aanka iyo xadiiska ku cad yahay, taasi dhib male. Laakiin markuu shaygii fikrado kala duwan ay ka timaado ayuu mid walbaaba aragtidiisa uu ku sharaxayay. Bal haddaba aragtiyaha kala duwan sababta u imanayaana bal aan kuu sharaxo. Weliba hadda anigan hadda kula hadlayaa, markii aan la kulmay culamo badan iyo fuqaha badan, markii aan la kulmay fuqahadaasoo madaahibta kala duwan ka socota, markaas aniguna aan la imaaday tusaalahan iminka spelling oo kale ah, si aan dadka aan u fahamsiiyo kala duwanaanshaha sababta u imanayo. Haddana bal aan mar labaad kuu sheego madaahibtani sababta u kala duwanaanayaan. Haddaba cilmi baadhistii aan sanadadaa waday waxaa iga soo baxay sidan. Waxaadna ogaataa horta islaamka dhexdiisa waxaa jira waxa la yidhaahdo usuululfiqi. Tusaalahaan meelaha aysan jirin xadiis iyo qur'aan ku cadi, laakiin iminka meesha laga hadlayo ama arrinta laga hadlayo hadduu qur'aan cadi uu yaalo ama xadiis ku cad la arkayo, dee taas iyadoo muranba kama taagna. Tusaale ahaan qur-aanku wuxuu yidhi khamridu waa xaaraam, bis saasaa lagaga hadhayaa, ku noqo dambe male. Laakiin meelaha aan la helaynin aayad qur'aan oo ku cad iyo xadiis ku cad, meelahaasoo kale ayuu horta fiqigu uu ka dhashaa oo fiqiga laga sameeyaa. Sidoo kale usuulu fiqigu xeerar buu leeyahay. Haddaba usuulu fiqigaas xeerarka u yaala Ayay culummada iyo fuqahadu qaarkood waxay ka dhigaan shan criteria, qaarna lix bay ka dhigaan, qaarna toddoba, qaar xataa sagaal bay gaadhsiiyaan, xataa kuwa intaa ka badiya ilaa 10 gaadhsiiyaa jira. Haddaba xeerkaas usuul fiqiga u dejisan hadda dhammaan kama wada hadli karo. Dabcan qofkii su-aashan soo weydiina waxaa laga yaabaa inuu ku wareero oosan si fiican u fahmin, laakiin bal tusaalayaal yaryar oo kamid aan ku siiyo. Haddaba madaahibta xeerarka u dejisan ee shan, lix, toddoba, sideed, sagaalka kala ah, labada xeer ee ugu horeeya dhammaantood way ka wada siman yihiin. Xeerka ugu horeeya marka fatwo fiqi ah la bixinayana, xeerka ugu horeeya waxa weeye waa Qur'aanka. Dhammaantood way isku wada waafaqsan yihiin. Qodobka labaad ee dhammaantood isku wada waafaqsan yihiinna waxa weeye in fatwadii aad bixinaysay aad u hesho xadiis mutawaatir ah. Haddaba xadiiska mutawaatirkii muxuu yahay? Horta dabcan waa inaad ogaataan in xadiisyada qaybo kala duwan loo kala qayqaybiyo. Qaabka axaadiista loo abla ableeyey ee loo kala qayqaybiyana, qaar waxaa lagu saleeyaa soo warinta iyo rag soo kala wariyey siday isugu xidhxidhan yihiin. Haddaba axaadiista mutawaatirkii waxa weeye waa xadiiska marxalad walba uu joogo iyo waqti walba uu joogo la helayo dad aad u badan oo kala duwan oo xadiiskan wada warinaya. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxaa jira asxaab aad u badan oo warinaysa oo maqlayay markii uu rasuulku xadiiskan lahaa. Marka maadaama saxaabo aad u fara badani ay markaa maqlayeen, dhammaantood way wada warinayaan xadiiska. Sidaasoo kale makhraatiyaasha aadka u fara badan haysta ee saxaabada aadka u badan haysta ayaa la yidhaahdaa xadiis mutawaatir ah. Haddana saasoo tahay, xadiiskaasi markuu jiilka labaad soo gaadho oo taabiciinta soo gaadho, isla saasoo kale waa in la helaa rag badan oo taabiciina oo kala warinaya. Haddana jiilka kusii xiga, taabicu taabiciinta, marxaladda marka la joogana waxaa la helayaa dad aad u badan oo kala warinaya xadiiskii. Marka u fiirso, xadiiska noocanihi marxalad walbuu joogo waxa uu leeyahay dad aad u badan oo kala warinaya, haddana dad aad u badan oo wada warinaya. Haddana saasoo tahay, waxaa jira axaadiista qaar la yidhahdo xadiiskani waa qariib, axaadiista qaarna waxaa la yidhahdaa axad, axad xadiis. Xadiiska hore qariibkana waxay ka dhigan tahay marxalad walba hal qof baa warinaya, axad xadiiskana hal qof oo keliya warinaya ka dhigan tahay. Tusaale ahaan, xadiiskan caanka ah ee la wada yaqaano ee Saxiixul Bukhaariga ku jira uu Cumar leeyahay "Inama alacmaalu binniyaat". Marka u fiirso xadiiskan, meel walbaad ku aragto, Bukhaari, Muslim, meel walbaad ku aragto, hal asxaabi oo keliya unbaa warinaya. Marka axaadiista qaabkaasoo loo abla ableeyaa oo loo kala qayqaybiyaa. Haddana saasay tahay, xadiiska ugu sarreeya ama category-ga xadiiska kuwa ugu sarreeya waa xadiiska loo yaqaano xadiiska mutawaatirka ah ee dadka aadka u faraha badani mar walba ay warinayaan. Haddaba mar walboo fatwo fiqiga la bixinayo, waxa ugu sarreeya ee la qaataa ee lagu qancaa waa Qur'aanka. Shayga labaad ee ku soo xiga Qur'aanka waa xadiiska mutawaatirka ah. Labadaa qayboodna dhammaan madaahibtu way ka wada siman yihiin. Haddaba xeerka saddexaad ee wax lagu qiimeynayo markaas ayay madaahibtuna ay ku kala duwanaanayaan. Marka madaahibta qaar xeerka saddexaad ee wax lagu qiimeynayo waxay ka dhigaan axad xadiiska, oo waxay leeyihiin xadiisku hadduu saxiix yahay, xataa axad ha noqdo, dhib male, waan qaadanaynaa oo booska saddexaad baan gelinaynaa. Madaahibta qaarna waxay dhahaan maymay, kaalinta saddexaad ama liiska saddexaad waxaan gelinaynaa waa curfiga ama shayga caadada loo yaqaano, oo haddii wakhtigaa hore reer Madiine ay ficilkan sameeyeen, wuxuu noqonayaa shay caado ah oo wakhtigaa jiray, isaga ayaanu qaadanaynaa oo wax ku qiimeynaynaa. Oo kuwaas waxay dhahaan xataa xadiiska saxiixa ah waxaan ka horreysiinaynaa curfiga iyo shayga wakhtigaa lagu dhaqmi jiray caadada ahaa. Haddana madaahibta qaar waxay dhahaan may, taa ayaana gelinin, heerka saddexaad waxaan gelinaa ayay odhanayaan qiyaaska. Marka u fiirso, madhab kastaa madhabka kale waxa uu kaga duwan yahay kaalintaas saddexaad ee wax lagu qiimeynayo wixii la gelin lahaa. Marka u fiirso, fatwadii ay bixin lahaayeen haddii ay marka koowaad Qur'aankii ka waayaan, marka labaad axaadiistii mutawaatirka ah ay ka waayaan, kaalintii saddexaad iyo shaygii saddexaad ay wax ku qiimeyn lahaayeen, haddii uu shaygii uu doonay inuu fatwada ka bixiyo uu laba meelood ku kala dhaqo, imaam kastaa waxa uu qaadanayaa wixii kaalinta saddexaad ugu jiray ee wax uu ku qiimeyn jiray.
Marka imaamkii curfiga kaalinta saddexaad ugu jirtay iyo kii ay qiyaaska ugu jirtay kaalinta saddexaad way kala duwanaanayaan. Marka haddaba inaga waxaa inala gudboon shaygan fatwada mar koowaad laga bixinayo, horta aad bayba isaga yar tahayba waxyaabaha waaweyn in qur'aanka iyo axaadiista mutawaatirka ah laga waayo. Laakiin intaa wixii hoos uga soo dhaca, imaam kastaa isagoo qiyaastiisa isticmaalaya iyo aqoonta uu leeyahay ayuu shaygan fatwada kaga bixinayaa. Marka aragtidiisaas waa inaynu markaa ku ixtiraanaa. Horena way noogu sheegeen aragtidaa ay noo sheegaan, haddii qur'aankii iyo axaadiistii ay kasoo horjeesatana lama qaadanayo. Hadda tusaalahaan salaad oo kale, imaamyada qaar ba waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin aragti ah wax walboo salaada ku saabsan oo salaada la xidhiidha, maadaama rasuulku maalin walba dadka dhexdoodii iyo saxaabada dhexdoodii maalin walba uu salaada ku tukanayey, wax walboo salaada la xidhiidha waa inuu ahaadaa xadiis mutawaatir ah, waayo maalin walba dadka arkayay. Sidaa darteed axaadiista salaada kusoo arooray aan mutawaatirka ahayn ma qaadanayo. Inay saas dhahan baa laga yaabaa. Ma qaadanayo macnaha shay aan muhiimad weyn aan siinayo ma aha. Oo imaamkan waxaa laga yaabaa shayga markuu muhiimad weyn uu siinayo inuu ku qiimeynayo salaadoo kale xadiis mutawaatiri muu ku soo arooray. Marka markuu imaamku saa u fikiro, adu waxaa laga yaabaa inaad ku waafaqdo, inaad ku diidana waa laga yaabaa oo tirahdo kuma waafaqayo, waayo shaygan waxaa ku soo arooray xadiis axada, hal saxaaba yaa soo wariyey. Markaa shaygan salaada ku saabsan waan sameynaya inaad tirahdaa laga yaabaa. Imaamka kalena inuu halkaa kale ka fikiraa laga yaabaa. Marka u fiirsa, labadiina waa saxantihiin, haddana fikraddiinni baa kala duwan. Sidoo kale waxyaabaha kala duwanaanshaha madaahibta keena waxaa weeye waxay ku kala duwanaadaan oo ay isku qabtaan xadiiskani ma saxiixba mise saxiix maaha. Axaadiistana ka ugu hooseeya waa xadiiska xasanka ah. Marka xadiiskii baa laisku qabanaya, qaar waxay odhanayaan xadiiskani waa xasan, qaar waxay odhanayaan xasan maaha, oo waxay odhanayaan xadiiskani waa daciif. Waadna ogtihiin xadiisku hadduu daciif noqdo lama xujaysto, oo looma xujaysto shaygan inuu xalaal yahay iyo inuu xaraam yahay. Sidoo kale qodobka saddexaad ee keena kala duwanaanshaha madaahibta waxaa weeye qaabkii loo fahmay xadiiskan. Tusaale ahaan waxaa jira xadiis odhanaya rasuulku markii uu rukuucdii ka soo kacay ee uu istaagay, gacmihii wuxuu ku celiyey meeshay markii hore ay yaaleen. U fiirsa markaa, halkaa waxaa laisku khilaafay fahamkii xadiiska, oo qaar waxay yidhaahdeen intuusan rasuulku uusan rukuucin gacmuhu halkay yaaleen, laabta saarayeen soo maaha, markaan rukuucda ka soo kaco laabtaan saaraya. Qaarna waxay odhanayaan may, intaan salaada la gelin gacmuhu halkay yaaleen, way iska fidsanaayeenoo hareeraha yaaleen, sidaa darteed markaan rukuucda ka soo kaco waan iska fidinayo hareerahaygaan dhigayaa. Balo fiirsa markaa, kala duwanaanshaha maxaa keenay? Waa qaabkii loo fahmay xadiiska. U fiirsa markaa, labadan caalim labaduba way aaminsan yihiin oo way rumaysan yihiin inuu xadiiskan saxiix yahay. Okay, xadiiska markuu saxiix noqday qaabkii loo fahmi lahaa bay laakiin ku kala duwanaadeen. Marka culimmadu fahamka axaadiistu keliya xataa mararka qaar kuma kala duwanaadaan. Sidoo kale waxay mararka qaar ay ku kala duwanaadaan fahamka qur'aanka laftiisa. Tusaale ahaan aayadda qur'aanka odhanaysaa haddii aad haweeney taabato weysadu way kaa jabaysaa. U fiirsan marka, erigan carabiga ah ee qur'aanku isticmaalay ayaa carabiga laba micno loo yaqaanaa. Macnaha horena waa taabashada caadiga ah ee qofku saa u taabanayo, macnaha kalena waa galma loo yaqaanaa. Marka labadii caalim fahamka erigii bay ku kala duwanaanayaan, laba fatwo kala duwan bay bixinayaan. Qaara ka odhanayaan haddaad haweeney taabato weysadu way kaa jabay, qaara ay ka odhanayaan weysadu kaama jabayso. Marka afartaa shay iyadoo loo eegayo ayuu kolba kala duwanaanshuhu yimaadaa. Waxaadna ogaataan mar walba waxaa lagu kala duwanaanayaa inay wax iska yaryar ay yihiin. Kala duwanaanshahaasina maaha wax lagu dagaalamo oo laysku qabsado. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka intuu dhowr sano uu hal madhab barto inuu dhaho madhabkaygo keliya unbaa saxa, kuwa kale way khaldan yihiin. Dabcan taas sax maaha, waa khalad. Laakiin adigu waa inaad aamintaa afartan madhab inay ahaayeen afar caalim oo waaweyn oo aynu xushmad inaga mudan, dhammaantoodna waynu wada jecelahay. Xataa iyagu markay hadlayaan iskuma qabsadaan oo waxay yidhahdaan uun aragtidayda ayaan u malaynayaa inay ka sarreyso aragtida kale, saasay u hadlaan. Marka xataa adiguna maaha inaad tirahdo adna waa khaldan tahay anna waan saxsanahay, inaad saa tirahdo maaha. Xataa adiga laftaadu markaad aragto laba caalim oo laba fikradoo kala duwan bixinaya, markaad qiimayso taad u aragto inay saxsan tahay, waxaad tirahdaa uun waxaan u malaynayaa inay tani saxsan tahay. Inay saxsan tahay maaha, inay fikraddani ka fadli badan tahay taa kale yaan u arkaa, saasuun dheh.
Marka ugu dambeyntii, kala duwanaanshahanina wax weyn ma aha, xataa saxaabadii oo mararka qaar waxyaabaha qaar ku kala duwanaan jirtay. Waxaan rajeynaya inaan ka jawaabay su-aashaadii. Maasha Allah, weli ma aragtay wax ka tusaale fiican Dr. Saakir?